Waxaa isweydiin la meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada. Waxaa lagu soo kordhiyey tiknolojiyad iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, tiknolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diiwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago: cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas la soo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriiray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay waddooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaadhiga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amni inay iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu nambarka galo ku bixin karo, lacagtaasina sida u socota khasnada dowladda kusoo dhacaysa.